Guddi loo xirsaaray mideynta iyo ilaalinta hantida maguurdada ee dadweynaha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay qaban doonaan, iyagoo sidoo kalena awaamiir kusoo rogay gaadiidka taarga la-aanta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honase ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kadib digreeto ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu magacaabay guddi loo xil saaray mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta hantida dadweynaha ayaa waxaa ugu horeyn howlaha ay qaban doonaan ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo asaga loo magacaabay guddoomiyaha guddigaasi.
Halka ay marayso hawsha naloo xil saaray oo ay golaha wasiirada go'aamiyeen, madaxweynahana digriigu soo saaray, madaxweynaha digreeta ku soo saaray, halka ay marayso inaan tafaasiil ka bixinno. Kow, guddigan waa guddiga mideynta dakhliga iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha. Hay-adaha dakhliga oo dhan baa ku midaysan. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guulo la taabakaraan ka gaarnay. Gaar ahaan maanta waxaan shirkaan jareed u qabannay khusuusan gaadiidka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go'aamiyey oo guddiga isku waafaqay in laga bilaabo shalay oo ay Talaado ahayd ilaa Sabdiga loo diyaar garoobo diiwaangelinta gaadiidka ku sugan Jubbaland, haddee tahay buugga lahaanshada, haddee tahay laysinka, haddee tahay tirimasaala ama 3 bilood bixinta, intaasba in loo diyaar garoobo bixinta dakhligaas, taasoo ay iska kaashanayaan dhammaan guddiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddana hormuud ay ka yihiin. Waxaan dadweynaha gaarsiinaynaa in aan la wadan doonin baabuur aan sharciyaysnayn oo aan wadanin buugga lahaanshaha, oo aan wadanin tirimasaalaha 3 bilood, canshuur 3 bilood, oo aan wadanin laysinka, hadduu garaash ku jiro, hadduu dekad ku jiro, hadduu waddada maraayo, intaba waa ku waajibtay. Sabdiga laga bilaabo sharcigaas wuu dhaqangelayaa. Dadweynaha sharafta leh waxaan korgelaynaa in awaamiirta iyo shuruucda loo hoggaansamo, waa dantooda. Waxaan iska ilaalin doonnaa in sida loo soo qaaday loogu sugo kasnadda dadweynaha, si sharciyeysanna eega soo baxdo. Waxaan faraynaa dhammaan laamaha ku shaqada leh.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.